Ugu horreysiinayaa qodobka 34 faqraddiisa koowaad, akhrinta oonu akhriyayo "eedaysanuhu waa dembilaawe", halka ahayd "eedaysanuhu wuxuu la mid yahay qof aan dembi gelin". Eedaysanuhu waa dembilaawe ilaa maxkamad awood u leh ay si kama dambays ah ugu xukunto dembiga loo haysto. Marka waxay ku fiican tahay "eedaysanuhu waa dembilaawe" inaan idhaahno. Qodobka 34 faqraddiisa labaad oo aad tidhaahdeen waxaanu ka soo rarnay qodobka 17 faqraddiisa labaad, dastuurka asalkiisana ahaa qodobka 19 faqraddiisa laba. Markaad faqraddan labaad akhridid, nuxurku kuma qorna. Qodobkaa hore wuxuu odhanayay waxaa waajib ah in amarka garsooraha si toos ah loogu akhriyo deganaha hoyga, baadhahana waxaa ka reeban ku xadgudubka sharciga. Marka qodobkaas haddii laga masaxay faqraddaa, waa in halkan si cad loogu sheegaa, waayo nuxurka qodobka 34 faqraddiisa laba waxa uu ka hadlayo iyo qodobkaa 17 faqraddiisa labaad oo xurmada hoyga, haddii sarkaal boolis ah oo amarka qabashada eedaysanuhu uu joogo uu yimaado, si cad buu xuquuqdaa u daryeelayay, waxayna waafaqsan tahay mabaadi'da iyo shuruucda caalamiga ee xuquuqul insaanka. Marka qodobkaas 17 faqraddiisa laba ama halkiisii ha lagu daayo ama halkan faqrad si cad ugu qoran oo isla siiqadaa leh ha laga dhigo. Labadaa option ayaan kala siin lahaa. Hoyga waxaa kaloo raacsan xuquuqda uu qofka hantiilaha gurigu u leeyahay hoygu inaan la iska soo geli karin lana baadhi karin. The right to search and seizure baa la yidhaahdaa. Marka haddii aanu sidan amar maxkamadeed oo garsoore soo qoray, boolisku sooma geli karo guriga mana baadhi karo. Waa inay sitaan waarankaa ay ku baadhayaan. Qodobkan waxaan ku soo daray 34 faqrad 12aad oo ah xuquuqda. Waxay kaga hadasheen eedaysanaha in 48 saacadood lagu keeno maxkamadda horteeda, 34(6). Taasi waa habraaca procedure-aduna dhigayaan ee saxda ah, laakiin waxaa jirta qofku maruu la haysta yahay oo aan laba keenahayn maxkamad. Marka waxaa la yidhahdaa xuquuqda habeas corpuska. Dastuurada adduunka badankooda iyo xeerarka habka ciqaabtu way leeyihiin. Innaga waxaa la laalay waagii militarigu kacaanku gacanta dalka ku dhigay. Xuquuqda habeas corpus ee ah in qofka jidhkiisa ama shakhsiyaddiisa la hor keeno maxkamadda way ka saareen sharciga. Dastuurkeennuna hadda si cad uma qorayo. Marka the right to habeas corpus oo ah in qofka maxkamadda la keeno oo aanu la haysta ahayn, oo ah macnaheedu la haysta ma jiro, waa in dastuurkeenna ay ku cadda. Qodobka 34(12 ee mas-uuliyadda ciqaabta waa shaksi, waa sax, oo Qur-aankuba "walaa taziru waasiratun wisra ukhraa" ayuu leeyahay. 34(13: qofna looma ciqaabi karo fal markii uu qofku ku kacayey uusan sharcigu dembi u aqoonsanayn, haddii uusan ahayn dembi lid ku ah bani aadamnimada. Laakiin marka ay ku jirto danta eedaysanaha, waa uu ka faa'iidaysanayaa sharcigaa. Qodobkan waxaa la yidhaahdaa the principle of non retroactivity, dib u noqoshad la'aanta xeerarka ciqaabta, oo macnaheedu waxay tahay haddii faldembiyeedka markii aad gashay lagugu xukumay 10 sannadood oo xadhiga, laakiin markii sharcigan la sameeyey isla qodobkaasi uu yahay 20 sannadood, qodobkaas hore lagugu xukumay 10-ka sannadood laguguma cuskan karo oo lama odhan karo qodobkii waa la beddelayoo 20 sannaa lagaaga dhigay xadhiggii. Laakiin haddii qodobkii ahaa ciqaabtiisu 10 sannadood uu sharcigu ka dhigayo 5 sanno, waxaa la eegayaa danta eedaysanaha. Marka the principle of non retroactivity ayaa la qaadanayaa. Xeerarka ciqaabta iyo dastuuraduna sidaasay adduunka dhigayaan. Markaa faqraddaa dambe innagoo eegayna danta eedaysanaha ayaan ku soo kordhiyey. Waxaad ka soo hadasheen shakhsiyaadka la eedeeyey, laakiin shakhsiyaadka la xidhay xuquuqda ay leeyihiin waad ku arki kartaan dastuurada kale. Person is arrested and person is accused waa kala laba.
Marka qodobkan dhowr iyo tobanka qodobi xuquuqda dadka la eedaysanaha uunbay ka hadlaysaa. Dhowrkaa qodob ee dadka la xidhayna waa ku soo dari karnaa. Waxaa kaloon anigu ku soo kordhiyo oon idinla wadaagi doonaa qodob kale oo la yidhaha reebanaanta laba jeer ciqaabidda. Qofna faldembiyeed laba jeer looma ciqaabi karo, oo waxaa la yidhaha prohibition of double jeopardy. Qodobka 35 faqraddiisa saddexaad, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay horumarinaysaa siyaasad iskaashi iyo iskaalmaysiga sharciga caalamiga ah ee ka hortagga, xakamaynta iyo baadhista dembiyada. Waa qodobka ka hadlaaya isu celinta eedaysanayaasha iyo dembiilayaasha, oo xeerkeenna habka ciqaabta inta ugu dambaysaaba ka hadlaysa wasiirka cadaaladdu doorku ku leeyahay heshiisyada isu celinta eedaysanayaasha. Laakiin waxaan odhan lahaa taa waxaa la yidhahdaa extradition. Aynu ku soo kordhino qodob kale oo la yidhaha rendition, dhiibid. Qofkan waa la qabanayaa, waa la dhiibayaa, waxaa loo dhiibayaa waddan kale oo tortureka laga isticmaalo in lagu soo baadho. Markaa kaana dokumentiyada xuquuqul insaanku badankoodu way mamnuucayaan. Waa wax imika la soo kordhiyey, dalal badanna xuquuqda insaanka ay ku soo kordhisteen ay ku dareen. Qodobka 36 ee qaxoontiga ka hadlaya, waxaa faqradda ka saarteen labaad, maadaama cinwaanka qaxoontigu yahay, waxaana tidhaahdeen qodobada 30, 53 iyo 54 baa lagaga hadli doonaa ee awoodaha ay dowladda dhexe, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu kale leeyihiin. Maadaama si ciwaanku uu yahay qaxoontiga iyo magangelyo doonka ama magangelyada, faqraddaasi halkanay ku fiican tahay in loo daayo, maadaama ciwaanku yahayba qaxoontiga, halkii loogu rari lahaa qodobada 53 iyo 54. Waxaan weli ku socdaa qodobka 38, qodobka 38 faqrad baan soo raray. Qodobka 11aad faqraddiisa afraad oo ay baarlamaanku ka qayliyeen oo u qornayd qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay awgeed ugama baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldembiyeedka uu galay. Qodobkaa haddaad uga jeedaan the culture of impunity, waa sax weeye, laakiin waa inaad ku qortaan faqrad odhanaysa xildhibaanadu waa ka baxsan yihiin oo xasaanad bay leeyihiin, oo macnaheedu waxa weeyaan marka dee dembiye la galo, qofkaasi waa qof ama suldaana ama kaaba qabiil weyna ama qabqablo dagaaloo weyn ahaa ama wuxuu doono, markaa lama keeni karo, ama wasiir ahaa, maxkamad lama hor keeni karo. Qofku kagama baxsan karo derajadii uu lahaa faldembiyeed uu galay. Haddii taa looga jeedo, waa inay ku caddahay oo aad bracket gelisaan nuxurka qodobkaana, sidiisa waa lagu fulin karaa. Waa 38 faqradda shanaad ayuu soo hoosgelaya. Qodobka 39aad fasiraadda waxaan ku dari lahaa waa fasiraadda 39 faqradda 2. Marka ay fasirayso xuquuqahani, waxay maxkamaddu tixgelinaysaa shareecada Islaamka, dhowr shay baad taxdeen, iyo si waafaqsan shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka ayaan ugu dambaynsiin lahaa intii aan ka hor imanahayn shareecada Islaamka. Qodobka 40, qodobka 40aad faqradda koowaad ee aad tirteen anigu sideedaan u dayn lahaa, oo baarlamaanka federaalka ahi waxa uu dhisayaa guddiga xuquuqda aadamaha u qaybsan oo ka madax bannaan maamulka dowladda, lehna ilo dhaqaale oo uu si habsami leh ugu fuliyo howlihiisa. Markaa faqraddaas markaan sideeda u daayo, faqradda labaad baan ku xusi lahaa awoodaha iyo waajibaadka guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadamaha. Marka intaas shay oo taxdeen ayaan ku dari lahaa, ba ta ja'na waa u bedeli lahaayo. Dee waad aragteen kombuyuutarka, qolo badanoo IT-ga taqaana ay nagu jirtaa. Dunida kale hadday af Chinese tahay, farta China waa aragteen, kombuyuutarku wuu aqbalay, farta Xabashiga wuu aqbalay, Yuhuuddu fartan qalqalloocda wuu aqbalay, Hindidu fartay qortay iyaduna marmarooran wuu aqbalay. War innaga maxaa loo heli waayey ITA? Ilaa wasaaradeenna boosaha iyo isgaadhsiinta iyo shirkadaheenna isu taga oo inaad kombuyuutarka ogolaysiisaan af Soomaaliga inuu qoro oo ABC da intoo naga daysaan ba ta ja. Kombuyuutarku waa inuu fahmaa af Soomaaliga, akhriyana karaa. Oo dee waatan artificial intelligence baaba la marayaa. Qof baad la sheekaysanaysaa caaga, sidii qof caadi oo qaangaadha buu kuula sheekaysanayo, kuugu jawaabaya. Marka taana waxaan odhan lahaa aynu waajabinno wasaaradda waxbarashada iyo boosaha iyo isgaadhsiinta.
In lagu daro qodob u dambeeyaan ku dari lahaayoo awoodaha guddida xuquuqul insaanka u doodista dhibanayaasha ku xadgudubka xuquuqda aadamaha, xuquuqdan aadamahee lagu xadgudbay in ay u doodaan. Haddaba qodob baan ugu dambayntii soo kordhiyey. Dastuurku wuxuu ka hadlayaa xuquuqda carruurta, waxaa kaloo ka hadlayaa xuquuqda qoyska, waxaa kaloo ka hadlayaa xuquuqda ilmaha soo xaadhistiisa, laakiin xuquuqda haweenka kama hadlayo. Haweenka ama hooyaduna waxa weeyaan baa dee saldhigga ama udubdhaxaadka qoyska iyo bulshada. Markaa qodob 30aad oo la yidhaha xuquuqda haweenkan soo kordhiyey, wuxuu leeyahay qodobkaasi: haweenku waxa ay ragga kala mid yihiin xuquuqda iyo xorriyaadka aasaasiga ah ee uu dastuurku jideeyey si waafaqsan shareecada Islaamka iyo xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laba, haweenku waxay xaq u leeyihiin in ay hanti yeeshaan, maamulaan, kormeeraan, iibiyaan, iibsadaan ama wareejiyaan si waafaqsan xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddex, haweenku waxa ay xaq u leeyihiin fasaxa dhalmada. Muddada fasaxa dhalmada xeer ayaa qeexi doona, waana in mushaharka loo oo dhammaystiran la siiyaa. Afar, fasaxa dhalmadu waa inuu ku jiraa fasaxa ee xilliga dhalmada ka hor. Waxaa la yidhaha prenatal iyo postnatal. Dhalmada ka hor fasax bil ah bay ugu yaraan xaq u leedahay, dhalmada kadibna ugu yaraan 2 bilood oo isku 3 bilood ah. Xeer baana qeexaya oo faahfaahinaya. Haweenku waxay ragga kala siman yihiin shaqaalaysiinta, dallacsiinta iyo waxyaabihii la mid ah oo dhan. Marka haweenow, qodobka siyaasaddaad ku baraarugsan tihiin, laakiin xuquuqda kaleed leedihiin kuma baraarugsanin. Taa anigaa loo yar idinku oo idinkula doodaya, qodobkaana ha lagu daraan leeyahay, iigu hiliya. Soo sidaa ma aha? Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Guule.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.